Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa jiri jiray wiil magaciisa la dhaho Cali. Cali waxa uu raaci jiray ariga. Cali waxa uu ahaa wiil aad iyo aad u been badan. Haddaba wiilkii Cali maalin ayaa hooyadii ku dhahaysaa, "Hooyo, orod ariga raac." Wiilkii waa uu soo raacayaa, arigii oo dhan ayaa uu soo kaxaynayaa, isagoo u dhigaya ariga kaynta. Wiilka Cali Beenaale arigii waxa uu keenayaa kaynta, arigii waa uu daaqsiinayaa, arigii iyagoo cunaya cawska. Wiilka Cali Beenaale waa uu fadhiisanayaa, meel ayaa uu fadhiisanayaa isagoo caajisan. Markaas ayaa waxa uu niyadiisa ka dhahayaa, "War heedhe, ka war haddaa dadka tuulada jooga aan been u sheego." Wiilkii Cali wuxuu yidhi, "War waa run, fikraddaas waa sax, waad caajistay, adigana ma sii ilaalin kartid xoolaha, marka waa inaan dadka ka waalaa, dadkaas waa inaan been u sheegaa." Wiilka Cali Beenaale oo ahaa wiil aad iyo aad u been badan ayaa waxa uu ku istaagayaa dhagax, isagoo aad iyo aad u qaylinaya ayaa waxa uu dhahayaa,
Dadka tuuladow, dadka tuuladow, iga soo gaara. Waxay dilaya ey, waxay cunaya xoolihii waa uu laastay. War maysan cidi caawinayn.
Markiiba waxaa soo gaaray dadkii ordaya. Dadku waxay kala siteen hubab kala duwan sida mindi iyo budhadh. Dadkii oo dhan tuulada ayay ka soo yaacayaan iyagoo moodaya run. Wiilkii ayaa ku qoslaya si edeb daran, waxaana uu ku dhahayaa, inta uu qoslo ayaa waxa uu ku dhahayaa, "Wax walba maad iska rumaysanaysiin, doqomiin ayaa tihiin, ee orda ku laabta tuuladiina aad ka timaadeen." Markiiba oday ka mid ah dadka tuulada degan ayaa waxa uu si xun u canaaninayaa wiilkii beenta badnaa, wuxuuna ku dhahayaa, "War wax anshax daran ayaa tahay, mar daba dadka been ha sheeg. Dadkii waad soo lugaysay, dadkii waxay rabeen inay ku caawiyaan, laakiin adigu waxaad doonaysaa inaad dadka been u sheegto oo aad lugayso. Mar daba waxaa dadka hawla imaan." Wiilkan oo awalba ahaa mid aad aad u been badan ayaa maalintii xigtay inta uu sidii iyo si la mid intuu sameeyo ayaa uu qaylinayaa, waxuuna ku dhawaaqayaa sidii isla intii maalintii uu sameeyey.
Alla waayey, waayey, iga soo gaara. Xoolihii waa uu cunay. Anigu hadda doonayaa inuu cuno. War dadow, war dadkii tuulada meeyay, caawiya.
Sidii oo kale sidii maalintii ayaa uu sameynayaa, isagoo qoslaya ayaa uu dadkii ku dhahayaa, "Orda, orda, doqomiin baad tihiin." Maalintii dambe ayaa uu arigii soo raacayaa. Markiiba waxa uu imaanayaa kayntii, waxa uu soo geynayaa ariga kayntii isagoo daaqsiinaya xoolaha. Sidii ayaa uu sameynayaa oo waa uu qaylinayaa si uu dadka tuulada been ugu sheego. Markan laakiin dadka tuulada waa ay ku fahmeen oo waxa ay dhaheen, "War waa kii beenta badnaa ee wax been uu inoo sheegayaa, inaga daaya." Markan si dhaba waxa uu soo baxaya ey, eygaasoo ka soo baxaya xagga dambe oo geed u dhowaa. Markaas ayaa uu naxayaa, waxa uu isdhahayaa, "Waxaad dadka been u sheegtaba hadda ayay run kugu noqotay." Eygii haddaba waxa uu cunayaa xoolihii dhammaan. Haddaba sheekadan waxaan ka fahmanaa in qofku haddii uu mar walba been sheego, dadku u malaynayaan inuu mar walba been sheegayo. Marka weliga.